الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, waxaan dhamaystiranaynaa casharadeenii. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Apartment, apartment waa guri daar ku dhex yaal. Apartment waa guri daar ku dhex yaal, daar weyn. Shaqa, shiqa aw shaqa. House ama villa, qof walba si u yaqaano, house ama villa. House ama villa waa guri yar, waa guri yaroo hal reer, laba reer ay degan yihiin. Laakiin apartmentiga wuxuu ku yaalaa guri weynaaday oo 50 qof, 50 reer, 100 reer aa degan gurigaas aa wada degan. Waa guryo dheeraaday, marka qof walba wuxuu leeyahay hal hal albaabkiisuu leeyahay, laakiin waa daar dheer. Markaasuu qof walba wuxuu ka degan yahay meel. Laga yaabo daarta keliya inay leedahay shaqada ay leedahay ama apartmentiyadaas ay ka leedahay 10, 20 halkii dabaqba. Laakiin guriga waa villo yar oo hal dabaqa ama laba dabaqa, hal reer, laba reer aa degan, albaabkooduna waa u xiran yahay. Tan laakiin intaasoo qofaa kasoo wada gelaya halkaas albaab oo qof walba gurigiisa sii aadaya. بيت أو فيلا، بيت أو فيلا. Rented, rented waa kireeye, waa qofka guriga iska leh. Rented, kireeye, guriga aad degtay ninka leh aa la dhahaa ama qofkii leh, raggii dumar wuxuu yahayba qofkaasaa kireeye ah. Mu'ajir, mu'ajir waa qofka kaa ijaaraya guriga. Rentina waa ijaarka, mu'ajirna waa ijaarihii guriga. Owner, owner waa milkilaha, waa qofka iska leh, milkilaha. Mu'ajirka wuxuu noqon karaa ninkii guriga leh ama wuxuu noqon karaa shirkad guryaha ijaarto oo ninkii guriga lahaa kasoo qaato, iyaga sii ijaaranaya. Intee ninka guriga leh kasoo qaataan, for example apartment oo kaleeto wuxuu yahay 100, house oo kaleeto wuxuu yahay ama apartmentiga wuxuu yahay 100 apartment. Marka ninka guriga lahaa hal mar ka wada qaadanayaan, iyagaa sii kala kareynaya. Saas wuu noqon karaa. Ninkii lahaa naftirkiisana wuu noqon karaa inuu dad kasii kareeyo. Milkiilahana waa markaas iska leh dhul hadday noqoto, baabuur hadday noqoto, shirkad hadday noqoto, kaasaa milkiile ah. Watchman, waardiye. Watchman, waardiye. Xaaris, xaaris. Building, dhismo. Building, dhismo. Building waa kaada kasoo hadlaynay apartmentiga. Building wuxuu noqon karaa 50 apartment, 100 apartment, kaasaa dhismo ah, dhismo weyn oo intaasoo guri ah. Halkii dabaqa waxay noqon kartaa 10 guri, 20 guri albaabadooda kala yihiin oo hal dabaq isla wadaaga. Camaara, camaara. Building, dhismo, camaara. Shop, shop, dukaan, dukaan. Maxal, maxal, maxal. Tenant, tenant, kiraystaha, kiraystaha. Musta'jir, musta'jir, musta'jir. Markalaynu kusoo celinaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Apartment, apartment waa guri ama shaqa, waa guri dhismo ku dhex yaala Ama shaqa. House or villa waa guri yar oo hal albaab leh, hal reeraa gala, laba reeraa gala, laakiin waa guri yar. Dhismahan weyna guryaha badan ma aha. بيت أو فيلا، بيت أو فيلا. Rented, kireeye. Rented, kireeye. مؤجر، مؤجر. Owner, milkiilaha. مالك, milkiilaha. مالك. Watchman, watchman, waardiye, waardiye. حارس، حارس. Building, building, dhismo, dhismo. Waa kan dhismaha uu yahay guryo yaryaroo badan, waa apartment suu kala yahay. Waa building, wuxuu noqon karaa 50 apartment, 100 apartment, 500 apartment, siday buildinga dherarkooda yahay. Marka waa dhismahan wuxuu noqon karaa guryo yaryar, albaabadaas oo kaleeto, 50, 100, 1000, marba intay tahay dhismaha dherarkiisa. Meeqa dabaq waa? Hal dabaq miya, afar dabaq miya, 10 dabaq miya, 20 dabaq miya, 100 dabaq miya? عمارة، عمارة، عمارة waa dhismihii dheeraa. Shop, shop, dukaan, dukaan. محل، محل. Tenant, tenant, kiraystaha. Kiraystaha waa qofka degaya guriga, kireeyahana waa qofka ijaaraya. Kiraystaha waa ka degaya, مستأجر. Mu'ajirna waa ka kireynaya. Ka kireynaya wuxuu noqon karaa ninkii guriga lahaa ama xafiis kasoo kiraystay ninkii oo sii kireynaya. Labada xaaladood buu noqon karaa. Ama kiraystaha waa guriga qofka degaya. Kiraystaha مستأجر، مستأجر، مستأجر. Intaas inoogu dhamaada casharkeena. Waxa la barto Soomaaliya, ha la barto. Ummad iqra'ay, ummadda Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, waxa la barto. Khayra idinku dhaafa meelaad joogteen, bashbash iyo barwaaqo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.